Si loo helo aqoon-yahano diblomaasiyiin ah oo door firfircoon ka qaata danaha qaranka ee siyaasadda arrimaha dibadda, ayuu Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxa uu soo saaray dufcaddii sagaalaad ee dhammaysata hordhaca diblomaasiyadda iyo hab-maamuuska. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray koorsadan oo ay ka faa'iidaysteen 67 sarkaal oo ka socday hay'adaha dowladda. Agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda, Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilatu, ayaa dib u milicsaday bilowgii koorsadan.
Mudane wasiir, muddadii ay socotay tobabarkan oo ay ka qayb qaateen tiradii ugu badnayd intii aan soo maamulaynay macadkan oo ahaa 67 qof, runtii waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen firfircooni, waxay si joogta uga qayb qaadanayeen ama ay u dhegaysanayeen casharadii aan bixinaynay. Casharadii ka baxay goobtan oo runtii ahaa cashiro dad qubaro ah in badan ay ka soo fadhiisteen, markii dambena aan u arkaynay in qofka ka qayb qaato tobabarka isaga ah inuu wax badan ka faa'iidi doono. Waxay qaateen maaddada diblomaasiyadda oo runtii ay practicalna ku sameeyeen, sida hadda uu noo sheegayey la taliya fiidka, ay ku soo qaateen bilateral iyo multilateral, ayadoo mar walbana aan soo dhex dhigaynay cases dhacay oo adduunka ka dhacay iyo qaabkii ay ayaga u arkaayeen, kadibna aan xuluusha iyo aan u tusaynay fikradda wanaagsan.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa ardayda ugu hambalyeeyay dadaalka ay geliyeen barashada koorsadan.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxay kugu hambalyeynaysaa tababarkan aada halkan maanta ku dhammaysateen, oo aan filayo markhaatina aan ka noqonnay sidaad idinku muxuu ah uga turjumteen. Waxaan isleeyahay mustaqbalkana waxaan filayaa wasaaradda, haddii Ilaahay idmo, inaad qaybaha aad ka timaadeen in wasaaradda mustaqbalka haddii ay noqoto in uun cid uun muxuu ahaa maanta ay hoggaankeeda ama qabato, in aad dadka ugu horreeya aad noqon doontaan.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay koorsadan ayaa wasaaradda iyo machadka uga mahadceliyey fursaddan ay siiyeen.
Intaan wadanay course-ka ma jirin xisad xisad kale ka liidato. Dhammaan ahmiyad gaar ay noo lahayd maadooyinka aan qaadanay. Ma ahan wax aan kusoo koobi karna halkan ahmiyadda inoo leedahay. Waxaan ka codsanayaa in anaga waqtigana lagu gaabiyo, dadka loo dheereeyo, maadaama ay muhiimad u leedahay fursaddan arday badan inay ka faa'iidaysato, weliba waddanka gudihiisa noogu timaado anagoona u safrin, meelo kale u aadin. Runtii waa wax aada ugu farxo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse, ayaa dul istaagay ahmiyadda ay leedahay koorsadan ay ardaydu dhammaysteen.
Waxaad ogaataan, ma jiro mas-uul xafiis jooga oo wanaagsan ilaa uu leeyahay oo uu haysto habmaamuus wanaagsan maahane. Qof kasta oo innaga ina ka mid ah oo mas-uul ah ee xafiis jooga ama goob mas-uul ka ah, waxaa wanaajiya ama xumeeya habmaamuuska.
Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa tababaro joogto ah siiya shaqaalaha hay'adaha dowladda si sare loogu qaado maqaamka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeena. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.